Laakiin adigu waad maseertay aad.
Adigu hadda haa, waa maseeray maami, waa maseer, seen u maseeray?
Maxaa ku tiri talo marka?
Maxaa ku tiri? Maxay tahay?
Gabdhihii gabadhii gurigeedii joogaa walaalkeedaa tukaansaday oo oo Gurigii kugu deji.
Wuxuu doonaa joogo. Wixii doonana dhaho.
Waay, maxaad isku adkeynaysaa hadda?
Wixii doonaa ha dhahaan.
Ma guurkayga aqbashi, maxaad isku adkeynaysaa?
Maami, dhegeyso, ani qof kastoo adig dhinacaaga iigu soo maro, wuxuu doonaa ama guri ha lagu ama wax ani si toos markaad iisoo abaartaan arka wax walbana idaacad ka yihiin, haa, waan yeelaya.
Waay, maxaad
Yaysiiya laba baal aanu maanta boodo beritaba la joogay ka bax allalala.
Walle waxaan jirin iska dhaadhicinta.
Maanta, Maanta.
Maami markuu adigu ku jeclaanayo mu waalan yahay. Midda labaad, maami khiyaanuu kugu wadaa mooyaane jacayl dhaba kuma qaadayo. Mad ilowda maami inuu naag leeyahay?
Ina ka xunta waa maxaa?
Ma horta mad ilowda.
Naag la ku jeclaa walaal.
Ma ku jeclaanayo.
Rabaa.
Ma isagaa ma soo horta ma sug.
100% ka raysanayo.
Naablood faanaysaa, sug horta faankayga kala jooji.
Ayo.
Maami naag buu leeyahay, naag uu ka dambeeyo oo weliba wuxuu leeyahay uu maqlo oo Ilaahay baa ku dhaartay casharu dhigto.
Sorry, waa kugu soo daahay.
Oo u qalajisay meesha.
Sorry, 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 sorry.
Maxaa saa ku sugaay?
Raalli ahaw, waa kugu soo daahay. Waxaa waaye xogaa jaam yaraa soo yara galay.
Maxaa jira? Maxaa soo kordhay igu wacay?
Raxma, horta waxaa rabaa de ma aqaan si aan wax kugu sheego, si aan kugu hor imaado, si aan kuula hadlo, intaba ma aqaano. Ma fahantiin?
Sabab sabab Adigu aqaan.
Xogaa intaasaan meesha istaaji oo raalli ah. Marka si aan wax kugu sheegana ma aqaano.
Aba wax dhibi maa jira waaye, wax ii sheegi kari maxaa waaye? Si madax ku soo gaaray mise reerka soo gaaray?
Ma
Maxaa khaldan waaye? Wax kasta caadi waa, easy waa noloshan. Isfurfur caadi iska dhig, wax ii sheegta ii sheeg kaa dhegeystay maxay tahay?
Waxa aan markii hore aan adigu kugu imtixaamayey oo aan adigu maxaa la yidhahdaa dee kugu gacan seeray ayaan rabaa maanta in aan waxaa waa wax walba oo exam gare maxaa la confirm gareeyo, aan diyaar u noqdo.
Maxay ku taxamaysaa? Haya.
Dee waxaan rabaa walaalay maanta jacaylka aad ii sheeganaysay inaan maanta kaa aqbalo.
Yaa?
Inaan kaa aqbalo.
Jacaylka may dhahay mise wax kale dhahay dhegahayga?
Jacaylkii aad ii sheeganaysay adigu maanta inaan anu kaa aqbalo.
Maami, ma igu ciyaare mise?
May, kuguma ciyaarayo.
Kafta kuiga dhaaftid maami.
Intaasina waxaa waa waxbaan xeerinayay, waxaan islahaa xaaskaaga hala guursan, xaaskaaga waa xaas ayada waa xaas wanaagsan noqonaysa. Dee maantana dee way noqon kari weyday.
Maami, ma igu dheele mise? Maami, kafta kaga dhaaf. Qof jecelaa intaas ku jeclaa, kuu dulqaaday, kuu samraayay, wax dhagahayga maqlaaya run miyaa ma mise been?
Waxa aad maqlaysid waa run, waana xaqiiq jirta weeyaan oo aan kaala hadlayo.
Maxaa bo maxaa soo kordhay?
Waxa soo kordha waxay tahay dee Sacdiyo intaas waad ogtahay waxaan u qabtay, waxaan u galay. Dee qooley maanta ma qof ma ihid oo dee been lagu sasabaya ama been lagu soo xirigelinaya. Ragga inta badan waxay dhahaan ama mahmaayadooda qaldanaa waxay tahay dumarka been baa lagu soo xirigeliya, runna waa lagu dhaqaa. Laakiin adigu maanta ma tihid qofa anugu waa anigu naag ma qabi iyo anigu naag ma lihi iyo anigu sidan weeyaan iyo aniga bababadaas qofkii aan dhihi lahaa maanta ma ihid. Xaalad walba gurigeyga ka jirta waad ogtahay maanta oo walaasheena saaxiib bay kula tahay.
Sax.
Marka dee maanta waxaan rabaa inaan wixii oo dhan nolosha aan soo gabagabeeyo walaalay, aan dee waxaa waa mustaqbal saxa. Adiguna gabar waxaa tahay wanaagsan, gabar intaas bay haddaad iisoo dulqaadanaysay, gabar wanaagsan baa tahay. Inaan waxaa waaye dee nolosha intan ka dhiman inaan soo gabagabayno ee aan ani adiga dadab galno ama aan aqal galno. Waadna u qalantaa maanta in aan aniga adiga ku guursado. Geeyaankiina waa tahay, waadna i geysaa, waana ku geeyaa. Waxaa weeyaan walaalay inaan isguursano. Adigu ahaantaa marka ma aqaana.
Maasha Allah, horta maalin horta waa filaaya, ma fahanti? Maalin ay ahaataba waan filaayay, waan sugaayay. Maalin kasta waxaan naftada ku maaweelinayay amba isku ilowsiinay waxa mamaahday ahayd samraasadkaaga waa heli doonaa. Maalin maalin ka mid ah waa ogaa inaad samarkeyga wax kasta ku helayo, ma fahanti?
Absolutely.
Gabadha walaasheena aniga kuu og inaad qabtid baani kuu galay, kugu jeclaa, kuu rabay, ma fahanti? Haddana sida shalay kuu rabay ayaa maanta kuu rabaa.
Thank you.
Kusoo dhaweynaya.
Inaadan igu gacan seerin horta waxaa wax kalena waa sheekaysan doonaa. Kulli meel munaasaba hadda ma taagnin, laakiin intaas muhiimka oo anigu ilaa iyo xalay aan ka seexan kari waayo ayaan maxaa la yihahdaa go'aansaday.
Insha Allah.
Inta kalena waan wada hadli doonaa, aniga adigana waxaa waa si fiican baan u wada fadhiisan doonaa, waana u sheegi doonaa wax walba oo annaga dhankeenna ka jiro waan ka wada hadli doonaa.
Insha Allah.
Ma fahanti?
Ii qaabisho, ii sharafta, Allah kuu sharfo.
Adigana sidoo kale sidaad waxaa waaye dee aad ii soo dhaweysa, Allah kuu soo dhaweeyo.
Insha Allah. Haye.
Ma fahanti? Waadna mahadsan tahay.
Soo wada hadlaynaa.
Haye, haye, haye.
Kaale Ilaaha ku keenabo.
Alxamdulilah, ilaah hadduu keeno mahad.
Alxamdulilah.
Saa hadalkan aan haayo meelaan ku gediye ma lahaan lahayn ba Ilaah hadduu nabad kuu keenay.
Adiga adoo bilaa hadal
Xilligaana anoo halaan la egaa asaay lii saari lahaaye. Waxaas dhan dhibtaas dhanaaba diidiidanay fiiri.
Bilaa hadal. Bilaa hadal adoo ah ama adoo caadi ah weligay ma ku arkin soo.
Maami walaalow macaanow, bilaa hadal iyo hadal labadeena waxa naga dhexeeyo ninii naagtiisa may ka dhexeeyaan mise guriga dhan dadka joogay ka dhexeeyaan?
Ii jilay hadalka ma ku fahmin.
Ani adi waxa naga dhexeeyo waay ee walaashaa hooyaday u gaarsiinaysaa? Ma walaashaa ay qabto mise adaa ay qabtid? Ani waa yaabee.
Anaa ku qaba.
Walaashaa marka dhexdeena maxaa soo geliya? Soo qalad maaha. Mar walba waxaa iga celisaa walaashiya Sacdiyo fiirisaa, walaashiya intasaan, walaashaashaa iga badbadisee. War aniga miyaan dad la dhalanin?
Horta Sacdiyo, si degan wax ii weydii, isdeji, shaydaanka iska naar, neef qaado.
Dejis ma yaabo.
Okay, horta ilaa anaa kula hadla hadda.
Aniga wax I don't know, isfiilita maa qabaa, pressure maa qabaa, ma ogi. Waaba degi la eebo markii hadalka lii sheego, waaba degi la ahayba maami, waayo xanuunay leedahay hooyadaa. Maanta haddaa u sheego waxa ani adi isku hayno waa qalad.
Horta fiiri, dhegeyso Sacdiyo, waa sax, simana way ku qaldan tahay, anaana kala hadlay arrinkaas.
Hadal bas uma baahni maami. Ani maami hadal uma baahni.
Dee Ila hadal.
Haddaad diin barato oo wanaagna aad taqaanid, labadeena wanaagna isla soo marnay. Walaasha walaalo macaano, gurigan laguma qaba, anaa laygu qabaa. Walaasha gurigayga bixi.
Okay, aniga Ismaqalno.
Xumaan ba?
Aniga shalay hooyo waa is aragnay, wayna ii sheegtay arrinka jiroo dhan. Calaa kulli xaal, 100% way ku qaldanayd, waana kaga xanaaqay, waadaan uga carooday, waana ku qayliyey. Xitaa waxaan is iri haddii inta maxaa la yidhahdaa aad kula hadashid hooyaan idin maqlaysa, haddana banaanka ula baxay. Waa ku qayliyey, aadaan u canaantay, waana u sheegay. Waxaan ku iri markii koowaad ood qaladkaas geshid weyn, mar labaad ha isku dayin inaad qaladkaas geshid. Dee hooyana waa ka raaligeliyey hooyana, dee hadalka way ka xanaaqday oo way ka
Haye maami, walaashay ani waa ujeedaa walaal macaan inaa isdhibsanee. Ma hooyo iyo raaligelis iyo maalin walba dhibaa ku jireyna.
Sacdiyo, adigana waa qaldantahay walaale.
Maxaa ku qaldana?
Waxaad ku qaldan tahay, waxaad samaysay qof bini'aadana oo marwe ah oo sharaf leh oo xil mudan in maxaa la yidhahdaa reer leh ma samaynayso.
Maxaa waa waxaas?
Waxa aad samaysay buuqanna uu ka dhashay adigana sabab u lahaa. Adigana waxaa hoggaan
Okay, taas ani adee naga dhexeysa, anaa naagtaada ee waxaas anaa igala hadli kartaa. Walaasha she has no right to interfere. Ayada xaq uma laho inayna soo dhex gasho, waana ujeeda xumaanta u hadlaysay maami.
Waayahay.
Aniga walaalkay macaan hadduu guriga imaado adi dhibsatay wuu baxayaa.
Dhegeyso ma waayahay.
Walaasha
Waayahay, horta anu walaaladaa iyo ehelkaaga waxaan ku dhibsada horta maba jiraanba.
Waa jirayaan.
Ma jirayaan.
Maami. Maami, hadduu walaalkay saas noo soo dhex gala mar walba labadeena isdagaalno, way jirayaan waxaa ku dhibsatid.
Okay, taas anaa hadda kaa raaligelinaya.
Okay, raaligelis waa qaatay.
Anaa kaa raaligelinaya gabadhaas.
Ninkeygaa tee, xaajigeygaa tee, raaligelis waa qaatay, laakiin gabadha haddaa iga bixi ku dhahayna.
May Afaarahaas dambe kuma soo noqonayso sima mar dambe.
Maalin walba waa dhahdaa.
Dee ha arrinkan oo kale ma soo, arrinkani waa waxa aniga aan ka xanaaqay, mar dambane ma samaynayso, lagamana yaabo inay samayso. Maxaa kale?
Okay.
Lagama yaabo mar dambe inay samayso.
Okay.
Marwo ma tihide, marwo noqo. Waa haddaa macnahayga ama hadalkayga aad fahmaysid. Naag xun baad adduunku aan u necbaha loogu wada necab yahay. Naag fiican oo marwo aan wanaagsan noqo.
Ay.
Waxaa waaye cuntay keen, maxmaa diyaaris?
Ma diyaarinin.
Arag saa maa marwo ku tahay marka waayahay mida waxa
Maqaaxida nooga soo gad maami, amba gaajay hayse.
Maqaayadda nooga soo gad, gaaja hayse.
Gaajaa la dhimana maantana adaa ku sugan.
Waa la dhiman kartaa le.
Gacanta ee mindi iga jarta maami.
Labadaba kaa goysa.
Allah mayae, maanta ka qinaad cunaysaa? Miyaa lagu galay? Miyaa lagu dhuntay? Kule walaalkay maahane, meelaad keentay waa meelaa kala geeyo. Alla miyaa maanta faraxsanahay, maanta habiyaa ahay. Wuy, saa kugu sheeg garanayo.
Naag faraxsan lama sida moraalkaas ka dhisan.
Waxaa maqli jiray samraa sidkiisu hela, wax kasta u samirto waa helaysaa ugu dambayn.
Maxaad u samirtaa sheeg?
Waxaa u samray ninka jeclaa ayaa maanta ogaaday, dareemay inaan jeclahay.
Inaad jeceshaad dareentaa?
Isagaa dareemay.
Dhib male ya.
Isagaa dareemay, ogaaday inaan jeclahay. Waana wuxuu isoo dhigtay guur inaan isguursano. Allalala, xaggee iskayaa maanta?
Waa kee kaas?
Baala meesha baala hadaa baala lahaan lahaa.
Waa kee kaasaan waxba ogeyn, daacadda kuu maleeyo.
Yani weliga daacad haaya, adigu ba balaayo khaldan iyo wax si ay aaminsanaaye. Weligay ba ana daacad ahaa, weligeyna waa aaminsanaa maalin maalaa ka mid ah inaan jecel ku guuleysanayo.
Jacayl, jacayl, jacayl baad ugu wadaysa. Jacaylkaagu waa kee? Ma jacayl la garanayn baa la?
Jacaylkayga walaala maami waaye. Indhaafka sii si fiican ii fiiri. Yaa kala jeclaani? Maami la jeclaa weligay, haddana saa jeclahay, haddana isku.
Maamul aamus bal, sug, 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 sug. Gaadhigaagan bilaa fariinka baxsaday qabo bal.
Asaas SBK haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye, yaysiiya laba baal aanu maanta boodo berritaba la jooge ka bax allalala.
Walle waxaan jirin iska dhaadhicinaysa.
Maanta, Maanta,
Maami markuu adigu jeclaanayo mu waalan yahay. Midda labaad, maami khiyaanuu kugu wadaa mooyaane jacayl dhaba kuma qaadayo. Mad ilowday maami inuu naag leeyahay?
Ina ka xunta waa macquul.
Ma horta mad ilowday.
Naag la ku jeclaa walaal.
Ma ku jeclaanayo.
Rabaa.
Ma isagaa ma soo horta ma sug.
100% ka raysanayo.
Naablood faanaysaa, sug horta, faankayga kala jooji.
Ayo.
Maami naag buu leeyahay, naag uu ka dambeeyo oo weliba wuxuu leeyahay uu maqlo oo Ilaahay baa ku dhaartay cashar u dhigto. Saa garta ma maamina naagtaa waxba kuma dul bilaabi karo, sababtoo ah anaa hadda ka hormar isku dayo.
Waxaas adaa kusoo barmoosan, naaguu leeyahay, naaguu qabaaya, naagtiisii mar horaa soo dhafaas. Waana ogaa, waana ogahay, waana ku seexda ku toosaa, laakiin nafta meesha ku qanacsan tahay, nafta ku qanacsan.
Alla, maxaad naftaada been u sheegaysaa oo waxaan jirnan joogin iskaga dhaadhicinaysaa?
Waa ka xududayna, ka xududaa macquul macnaha waxaa.
Waa maxaan ka xumaadaa? Maba hayside.
Xaasidkaygaa tahay.
Maxaan ka xumaadaa? Maba hayside, maba hayside inaadan maami gacanta ku hayna. Anaa san wadkayga hubaan u hubaayo.
Shalay waxaa ahayd bo kasoo gudbay, maantaa taaganahay. Maantana maami heer wuxuu gaaro dhaha, walaali macaan ku guursanayaa, isdiyaari guurka. Waa ogaa.
Naarta.
Xaasidkay inaad tahay waa ogaa.
Haye, waa sax. Ninkaad guursanaysan arki doonaa bal inaad guursatay in kale.
Jacaylka ka xuntahay, jacayl xaasid baa hore loo dhahay, ma fahanti? Kaagama filaynba, kaagama sugaynba, kaagama fadhiyin inaad ii hambalyayso oo ii igu bogaadiso guurka iyo jacaylka iyo horumarkayga, laakiin anaa ku faraxsan, nafsadaa ku qanacsan.
Ilaa hadda adun baad durya, maxaan kaaga hambalyaynaya aniga inaadan maami Buuq uma baahna, abbaa macaan.
Anaa ku Jecelahay helay ii hambaliye. Midda kale, raqayga dibagey maxaa?
Naraqayga waxba kaama gelina, buuq uma baaniye. Maami aad cirka inta kuu jiro kuu jira. Ninkan been buu kuu sheegay, naag buu jecel yahay, indhihiisa u bixiyaay. Orda inaadar macaan caadi. Seed ku ogaatay maxay tahay?
War shalay ku dayay oo daradaa ku dayay oo maanta ii aqbalay.
Anaa hortaa ku dayay maami.
Yaa?
Anaa hortaa ku dayay.
Oo ma rabtay ninka?
Ma rabtay maxay Walaalkaa markuu laba meersanay.
Inooma qaybsamo. Labada inooma qaybsamo. Naag baa ka soo qaaday, adigana may.
Aniga maami anaa ka xal waaye hortaa walaalkaa.
Oo see u xal weyday?
Walaalkaa hortiina anaa la sheekeysanaya. Si kastana waan ugu dayay inaan la sheekaystan, xiriir dheer la sameeyaan isku dayay. Xiriirkaa wuu
Okay, walaalka xagee uga tagtay markaa? Ninka marka aad la xodxotanaysay oo la sheekaysanaysa, xagee uga tagtay walaalka? Soo Dartiis u jeerta soo moogid.
Walaalkaa marka dad saxaabaan ahayn. Dad saxaabaan ahayn markaa.
Calaa kulli xaal anaa ku guulaystay. Waxaad ku guulaysanaysa, anaa ku guulaystay.
Haye waay.
Naagtaasna waxaa la nin walba oo wanaagsan naag baxaraysatay ugu daba tegaa.
Haye, marxab.
Waa kaas.
Haye.
Hay, maxay u wacday?
Maxaad igu wacday maahine?
Maxay u wacday?
War waxaan kugu wacnaa ku sheegay wajiya badanida maami. Adoorta weji nooceen kugu imaadaa? Ii sheeg bal, halkaa weji iigu kaalay dhabal.
Maxaa wejigee kugu imaadaa iminaan?
Shalay maxaad iigu timiday? Shalay markaad iibinaysay maxaad iigu timiday?
Waa taqaanay, waana kuu sheegay. Maxaa?
Haye.
Ma wax kalena jira? Waxaan kugu imid waa kuu sheegay oo xaaladda siday u jirtay iyo waxa siday wax walba u jiraan haddana waa kuu sheegay.
Haye, maxaan kugu dhacanaa markaa? Maxaan kugu dhacay?
Dee Waa igu gacan seerto, waa iga tagtay gacan seer un.
Ani jawaab iga sug kuma dhihin.
Jawaab saxay ma ahayn aboon.
Cidha jawaab sax hadduna ah aanan ku siinin.
Laakiin waad igu gacan seertay.
Jawaab sax xitaa haddaanan ku siinin oo jacaylkii aad ii qabtay run yahay, ima sugi kartid miyaa adigo oon ku sugi karee?
Maxaa soo kordhay? Maxaa qaldan ishay?
War ila shalmad raac baa tahay, qofkaad aragta baad ku dayaysaa yaa.
Iska kee aflaadeynina maxaa haddii aadan raacan rag buu Ilaahay iga dhige, haddana si aflaadeynina maxaan anigu?
Adiga Raxmo maxaa idinka dhexeeya?
Oo Raxmo?
Haa.
Maxaa inaga dhexeeya?
Raxmo ma aadan guri soo bandhigin oo rabin oo raadinayn oo maanta la tugtuugin oo ku odhan walaal inaan ku guursadaa rabaa, mustaqbal baan kaa rabaa, shalay anaa kugu qaldamay, maantana waan kaa raali gelinaya, mustaqbalkayga raalli ka ahow.
Ma intaan is aragnay intaas kugu sheegtay?
Ya?
Ma intaan is aragnay oo keliya intaas kugu sheegtay?
Intaas.
Is aragtay, haddaan is aragnay aniga guulaan kasoo u bandhigtay miya?
Waa say sheegsa iyada.
Dee see sheegaysa adigu adoon waxba ii weydiin baad see sheegaysa, anigu si dalaq isoo tiri dee.
Waxaan u aaminay, makuu sheegaa? Xaaladda gurigaa ka jiro dhan oo wada sheegtay.
Xaaladda gurigay ka jirtaa tee?
Ha, buuq baa igu furan, stress baa igu furan. Anigana adiga dartaabaan xaafadii oo dhan iskugu dhacnay. Noloshayna adi dartaabaan iskugu dhacnay. Shalay jacaylkaaga ma ogeyn, mana raalli kama ahayn, laakiin maanta runta ogaaday.
Horta dhegeyso adoon, Ma moog tahay mise ma ilowsan tahay Siman iyo Raxmo inay saaxiibo yihiin?
Wase way yihiin.
Ya.
Way yihiin.
Dad isku dhawa oo friends inay yihiin adigu ma ilowsan tahay?
Haye, markaana?
Marka
Siman hadday saaxiib yihiin, adiga ma saaxiib baad la tahay?
Dee Sima soo uma sheegi karto arrinka gurigeena haddii lagaala hadlayo dee
Adiga ma la kulmin baad leedahay, maami.
War anigu waa la kulmay.
Okay.
Si caadi iga tiri, "Siman ka waran xaaladdeeda?"
Haye.
Siman baan la ahay baryahane, Siman baan u baahnaa abuu Siman. Markaasaan ku yidhi, "Siman maogii, waxaa waay tiri gurigii joogtaa, laakiin isma soo arag haddadan, isma soo arag," baan ku yidhi. Siman ma aanan soo arkin baan ku yidhi. Maxaa kale?
Maami, ma adaan Raxmo?
Ma Raxmo aniga eg, anigu ciddaan arkin ma guur baan ka dalbanaya?
Waa ta iga yaabisaan.
Haddii eban aniga gurigayga xaaladda ay kacsan tahay oo adigu aan si private ama caloosheeda aan kaala hadlo, anigu ma cid walba
Waa ta iga yaabisay. Waataan ilaa imika aamin lahay. Waxaan aamini lahay tii gurigaaga iska daayay, jacaylka ku hayo inuu run yahay, inuu been yahay. Waxaad maaqanta mustaqbal daacado xalaala inuu yahay iyo inuu danaysu yahay.
Maxay kugu tiraayeen?
Ya.
Maxay kugu
Ee, maanta ilaa anoo fadhiga iska fadhiyay timid. Inantaasoo faraxsan oo boodboodaysa. Maanta waan faraxsana, maami baan heshiinay. Maami ma heshiinaysiine oo maami maa nin saa u fudude istaji baan ku iri. Sababtaan maami naag buu leeyahay ma iloobin, isagoo naag laan ayuu rabaa. Anaa waxaa ka bax baan ku iri, maama hortaaba la kari waayey.
Raxmo.
Meesha inay baala xoofteynaysa weydiin.
Raxmo, soo maadan ogeyn waxa ay dhigaysay ayadoo caadiya? So waxay dhigaysay soo ma aadan ogeyn?
Hadday dhigaysa maanta farxadda ka muuqata maxay tahay?
Dee Okay, laakiin adigu waad maseertay aad.
Taa ka dambeeyey. Adigu haddaa haa, waa maseeray maami. Waa maseer, seenuu maseeray?
Oo maxaa ku tiri talo marka?
Maxaa ku tiri maxay tahay?
Gabadhii gurigeedii joogaa, walaalkeeda dukaansaday oo oo gurigii kugu deji.
Wixii doonaa joogo. Wixii doonaana dhaho.
Waay, maxaad isku adkeynaysaa hadda?
Wixii doonaa ha dhahaan.
Ma guurkayga aqbashi, maxaad isku adkeynaysaa?
Maami, dhegeyso, ani qof kastoo adig dhinacaaga iigu soo maro, wuxuu doonaa ama guri ha lagu eriyo ama wax ani si toos markaad iisoo abaartaan arka wax walbana idaacad ka yihiin, haa, waan yeelaya.
Waay, maxaad Dee si toos ah Okay, si toosaan kuu soo abaaray hadda, diyaar ma u tahay wiya guurkayga hadda diyaar ma u tahay?
Laakiin jacaylkan ku qabo waa run aniga. Maami, guurkaaga diyaar inaa u noqdo inaa adiga soo diyaar garowdaa ka horeysa.
Anu diyaar baan ahay. Adigu diyaar ma
Ha kaa arko, ha kaa arko, okay.